Waa ciidanka booliska Kenya oo ku guda jira howlgal culus oo xalay xilli dambe ay bilaabeen, kaas oo ka soconaya xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Howlgalkan waxaa lagu baadigoobayaa eedeysane kaa lagu eedeeyay in uu dil bareer ah u geystay xaaskiisa oo toddoba carruur ah u dhashay, islamarkaana uur 7 bilo u lahayd, isaga oo ku dhex gowracay gurigii ay ka degganaayeen magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii ee waddanka Kenya. Mid ka mid ah muuqaalada arxanka iyo indhaqabadka aan lahayn ayaa laga soo duubay gudaha qolkii uu ku bireeyay haweeneyda ninkan, isaga oo si arxan darro ah nafta u dhaafiyey. Tooreyda ayaa la xaqiijiyey inuu ka geliyey meelo fara badan oo dhuunteeda ah iyo qaybaha jirkeeda, waxaana kula wadaagi doonaa warbixin iyo muuqaal caddeyn rasmi ah kaa oo qaybaha dambe ee muuqaalka aynu ku soo dayn doono si aad kaga bogataan dhammaan warbixinta ku saabsan xaaladda qolkaasi. Balse ka hor faahfaahinta macluumaadkan oo rasmi ah, fadlan daawada muuqaalkan like saar, sii share garee oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena Warsheeg Media oo gabalalka furo si aanay kuu dhaafin wararkii macluumaadka halkan aynu ku baahino. Qaybta hoose ee commentiga aragtida waa inagula wadaagi kartaa. Mahadsanid. Ciidanka booliiska Kenya ayaa goordhow waxa ay sii laba jibaareen howlgal militari ka oo ay ku baadagoobayaan eedeysane lagu eedeeyey in uu si bareer ah u dilay xaaskiisa. Haweeneyda la dilay ayaa lahayd uur 7 bil ah. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey inay ahayd hooyada dhashay toddoba carruur ah, taa oo deganeed xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Ninkan ayaa la sheegay in xaaskiisa uu si bareer ah u dilay islamarkaana uu nafta dhaafiyey. Goobjoogayaal deriska ah ayaa xaqiijiyey in ninkan ka hor inta uusan xaaskiisa dilin dukaan aan ka fogeyn xaafadda uu ka soo iibsaday midida loo yaqaano midi carbi, taa oo ah ilaa iyo saddex midi. Dadka ayaana qaarkood weydiiyey halka uu midiyahan u wado, isaga oo sheegay in xaafadda uu ka jiro muraad Qur'aan akhris ah islamarkaana xoolo lagu qalayo. Wuxuu ahaa nin iska muruqmaalata ah, magaaladana ka xoogsada, mana jirin dhibaatooyin iyo weliba arrimo la xiriira buuq ka dhashay ninkan iyo xaaskiisa kaa oo bannaanka u soo baxay ama gaaray familiyada, sida ay xaqiijiyeen. Ninkan ayaa mar qura waxa uu nafta dhaafiyey xaaskiisa xilli carruurtu ay badi ku maqnaayeen goobo waxbarasho, qaarkoodna ay ciyaar isaga mashquulsanaayeen. Dilkan oo ka dhacay gudaha qolka ayay kaamirooyinka qaar waxa ay soo qabteen qolkan oo dhammaantii wada dhiig ah, korka gabadha uu isbedelay maadaama tooreyda uu kala dhacay qaybaha sare ee jirkeeda iyo weliba si gaar ah indhaha iyo dhagaha. Ninkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay garkii uu dilka geystay kadib in goobta uu isaga baxsaday, ujeedkiisa ugu weyn ahaa inuu ka dhuunto gacanta sharciga, islamarkaana wuxuu ahaa baxsad. Haatanse ciidanka dowladda Kenya oo markii falkaas dhacay kadib bilaabay baaritaano culus ayaa markan sii laba jibaaray howlgal ninkan lagu soo qabanayo, waxaana gebi ahaan bandow la saaray goobaha aan ka fogeyn gudaha magaalada si loo xakameeyo isku socodka dadweynaha. Guud ahaan laamiyada ayaa lagu dhejiyay sawirada ninkan. Waxaa sidoo kale kaamirooyinka lagu amray ciidamadu in ay si toos ah ula socdaan dhaqdhaqaaqa shacabka. Goob kastana waxaa lagu xiray kaamirooyin dheeri ah, halkaa oo u muuqda in ujeedkoodu yahay soo qabashada ninkan inta aanu ka bixin magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Ilaa iyo haatan lama aasin gabadhan dhalinyarada ah, meydkeeda bannaanka ayuu yaalaa. Eheladuna waxay sheegeen inaan la aasi doonin inta ninkan uu maqan yahay, islamarkaana muhiim ay tahay in la soo geliyo gacanta sharciga si loo marsiiyo cadaaladda. Magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, shacabku waxa ay badi hadalhayaan dhacdadan, waxa ayna dhammaantood doonayaan in ay arkaan halka ay ku dambeyso dhacdadan iyo qaabka loo maareeyo, maadaama dhacdooyin hore ee ka dhacay magaaladan ay dhammaantood ku baxeen qaab farsamooyin kale ah oo aanay dhicin cid loo soo istaajiyo cadaaladda. Soomaalida ku dhaqan waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa dhacdadan u arka mid soo laalaabatay, islamarkaana xal waara aan laga gaarin. Muhiimadana ay tahay in sharciga lagu kala baxo. Haddiise maalin kasta xalka uu noqdo mid lagu xaliyo bannaanka, wuxuu noqon doonaa dhacdooyin sii socda iyo dhibaatooyin aan laga soo kabsan oo u muuqda in ay baqdin ku abuurayaan jiilalka dambe ee guurdoonka ah, islamarkaana doonaya inay nolosha iskaabulanimada macsalaameeyaan, maadaama noloshu ay noqotay mid inta badan dadka lagu dhibaateeyo laguna gowraco. Ciidanka Kenya oo qaarkood ku hubeysan dabaabaad iyo hub waaweyn ayaa lagu arkayaa guud ahaan gudaha magaalada.
Waxayna mid mid u baarayaan gawaarida ay adeegsadaan dadka. Sidoo kale ciidanka ayaa guryaha gudaha u galaya, waxaana ilaa haatan socotaa rakibidda kaamirooyin dheeriya, kuwaas oo lagu doonayo in lagula socdo dhaqdhaqaaqa ninkan. Walow ciidanka Kenya ay sheegeen inay heleen xog iyo macluumaad tilmaamaysa fududeynaysana soo qabashada ninkan, balse weli laguma guuleysan in gacanta lagu soo dhigo. Ninkan ayaana u muuqda in uu raad tirinayo oo ilaa iyo haatan dadka deegaanku waxay sheegeen inaan la helin macluumaadkiisa, balse dowladdu ay dooneyso in shacabka ay ku dejido, maadaama shacabka ay sheegayso in gacanta lagu hayo. Si kasta haba noqotee, xaalka ayaa mar kasta isbedeli kara, waxaana u muuqdaa mid aan waxba laga qaban karin haddii ciidanka Kenya ay ku guuldareystaan soo qabashada ninkan. Waxayna dadkaasi sheegeen ehelada gabadha inaan la aasi doonin ilaa ninkan uu soo galo gacanta laamaha ammaanka. Haddaba daawa, haddii aad soo gaartay dhammaadka warbixintan, waxaana si xushmada ku jirta kaaga codsan inaad muuqaalkan laga saarto, sii share gareyso, ka mid noqoto saaxiibada ku xiran janaalkeena Nuursheeg Media, gabalka furato, muuqaalkana saaxiibada aad la wadaagto.